Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aanu ku eegi doono shirkadda Prime Bricks Developers guryaha ay ka dhisayso xaafadda Parkland. Gurigan waxaa lagu magacaabaa Bruj Resident oo ku yaala xaafadda Parkland, waxaana uu ka kooban yahay laba tower. Waxaanu ka waraysan doonaa gurigan adeegyada uu bixiyo iyo sidoo kale qaybaha uu ka kooban yahay Maxamed Xuseen Salaad oo loo yaqaano Qoorgaab, oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Prime Bricks Developers. Kusoo dhowow Somali Cable.
Cabdullaahi, waad mahadsan tahay adig iyo mataqaana adeecadda Somali Cable. Waan iga mahad celinaynaa waraysiga maanta iyo booqashadaad noogu soo samayseen halkan. Waxaan mataqaanaa rabnaa inaan faahfaahin yaroo gaaban aan ka bixino shirkadda Prime Brick qaybteeda Parkland guryaha ay ka wado. Gurigan waxaa la dhahaa Bruj 1, kana waa Bruj 2 oo hadda dhinaca naga ah. Shirkadda guryo badan bay soo dhistay oo hadda qaybaheedu ay socdo. Qaybta koowaad waxay ka socotaa Kileleshwa, qaybtana waa mashruuci labaad oo ay ka bilowday Parkland. Horey waxay guryo uga soo dhistay Islii iyo dhinacaas Jam Street. Marka qaybtan waa qaybtii Parkland. Gurigan wuxuu ku yaalaa Parkland iyo Westland buu u dhexeeyaa. Dhinacan waxaa naga saaran isbitaalka Imbisha, dhinacana waxaa weeyaan bordergii Westland wey. Oo halkan waxaa 5 daqiiqo ama 4 daqiiqa ka yar noo jiro mallkii weynaa ee Westgate iyo Sarit Center.
Marka gurigan qofka rabo oo qurbaha joogo inuu iibsado, muxuu ku dooran karaa areadan? Bal ka waran cimiladeeda iyo sida ay tahay, qof qurba ka imaanayo oo halkan imaanayo hadduu guri ka gato.
Runtii waa waxa aan meeshan aan u soo aadnay. Waxaan isleenahay waa meesha ugu habboon oo deegaan ahaan la degi lahaa weeye. Marka aan qiimeynay suuqyada iyo qaabka wax loo dhisayo, shirkaddu waxay go'aansatay inay wax ka bedesho iyadoo eegayso tayada guryaha iyo mataqaanaa dadka ay u baahan yihiin. Marka halkan waa deegaan weeye. Gurigan ma aha commercial, waa deegaan. Dhinacyada dhan waxaa naga xigo state. So shirkaddu waxay fursad qaali siinaysaa dadka danaynayo inay mataqaanaa guryo deegaana ay helaan oo aan buuq iyo sawaxan midnaba iyo gawaari aana rabin, inay halkan ay ugu diyaarisay guryo macquulgal ah.
Marka imisuu ka kooban yahay qaybtan iyo qaybtan kale, labadan qaybood ka kooban yahay?
Waad mahadsantahay, Cabdulaahi. Fursad qaali ah weeye inaan mataqaanaa aan bixino guryaha waxay ka kooban yihiin. Towerka koowaad waxaan gelinay, horta guryuhu wuxuu leeyihiin two basement iyo ground floor oo parking aan u hagaajinay iyo masaajidkii, playgroundka carruurta ku ciyaarayeen. Dabaqa koowaad iyo waxaa ka bilaabanaya guryihii deegaanka. Guryaha deegaanka waxaan gelinay dabaqa koowaad, floorgiiba waxaan gelinay laba unit, only two unit baa ku jiro, only two unit baa ku jiro oo cabirkiisuna aad u weyn yahay. Waxyaalaha kale aan guryaha uga duwana waxaa ka mid a afarta qol iyo fadhiga iyo macnaha guri walba wuxuu haystaa daaqadiisa banaanka oo qorax buu helayaa. Fadhiga laga bilaabo jikoniga ilaa qolalkaba dhan ba waxay leeyihiin mataqaanaa daaqadahooda waa banaanka. Marka cabirkiisuna waa 230. Wuxuu leeyahay afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi yuu leeyahay guriga. Haa, parking ku filan oo laba basement iyo ground floorgii, gymkii, playgroundkii, masaajidkii, wax walba waan u diyaarinay.
Okay, marka qofka halkan deegaan ku noqonayo, ilmihiisa halkan keenayo, marka uu rabo inuu Islii ama magaalada kale oo uu maaragtay wax u doonto, ilaa meeqa daqiiqa ayuu u socon karaa haddii uu gaari uu wato Islii oo kale iyo townka ama Westland?
Cabdulaahi, waxaa xaqiiqa inaan mataqaanaa ku faanayno gurigaanada wuxuu saaran yahay meel oo aad very strategy u ah. Qaybtan dhinacan waxaa Islii naga xigto just 10 minute. Airportkii express highwaygii waa kana, waa 20 minute buu u soconayaa qofka. Townkana wuxuu qofku u lugeyn karaa, waad isdhihi kartaa marmar qaarkood oo 15 daqiiqa ama 10 daqiiqa ka yar yuu u soconay. Wuxuu ku yaalaa guriga meel aad strategy u ah. Westland buu inta ka saaran yahay, dhinaca Parkland baa naga saaran, townkii Islii, police stationkii Parklandna daris baana halkan naga soo horjeeda.
Meelo waxaan ugu dhow mataqaanaa loogu talagalay jimicsiga iyo molo uu leeyahay Parkland sport clubki oo isna naga dheereen oo 2 daqiiqa camal noo jiro, oo dadku ay ku habeenkii ay ku socon karaan, maalintiina jimicsi ay ku samaysan karaan.
Waalidiinta qurbaha ka imaanaya, waxyaabaha ugu daran oo ay maaragtay inta badan ay xoogga saaraan waxaa ka mid ah masaajid iyo dugsi qur'aan. Marka labadan tower aad dhisaysaan ma lahaan doonaan masaajid iyo dugsi qur'aan, ma yeelan doonaan?
Waxaan u samaynay masaajid iyo mataqaanaa taxfiid, dugsigii oo aan u qalabaynayno. Weliba ma aha meel space oo ebera, meel aan u qalabaynayno, macallimiin tayal aan u diyaarinaynaa. Marka waxaan rabnaa biidni illaahi keliya ganacsi nagama he, waxaan rabnaa inay waalidiintu ay ku nastaan oo carruurtoodu ay meelo ay ku tarbiyeeyaan ay helaan, adeegiina ay ka helayaan.
Marka dadka qurbaha jooga ee doonaya inay fursadda aad ugu dambeyso aad siin lahayd maxay tahay?
Walaalaha qurbaha jooga iyo kuwa wadanka gudihiisaba joogaba, waxaan u rajaynaynaa inay fursadan qaaliga ee shirkaddu ay bixinaysa ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rabnaa in aan u ballan qaadno inaan ammaano iyo shaqo hufan aan u qabanayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirkaddu waxay u soo bandhigaysaa qiimo macquul ah yay ku soo dhaweynaysaa iyo quality number one ah. Marka waxay aad ugu farxaan oo aysan hore u arkin.
Guriga meesha waxaan ka dhisaynaa, gurigana aragtaan waa almost waa half acre, waa 0.45. Gurigan waxaan ka dhisaynaa laba tower oo aan kala saarnay, maxaa yeelay ventilation awgeeda kolka hore iyo congestion darteeda. Dadka inay halkii floor inay dad fara badan ku noolaadaan yaan ka carareynay, suu maarata traffic u yaraado. Walaal, saad u aragto gurigan, midkan hadda aan qodnay, kanna waa hadda qoditaankiisaan maarata bilaabi rabnaa. Tractorada markay xagga kasoo baxda xaggan usoo baxaysaa. Wuxuu noqonayaa hal tower oo laba guri ah oo afar qol fadhi ah, midkiiba 230 square meter ah oo DSQ-giisa leh. Ka kale towerka labaad waxaan ka dhisnay saddex guri baan gelinay oo afar qol iyo fadhi ah oo midkiiba 230 square meter yahay, iyo hal guri oo laba qol iyo fadhi ah oo 110 square meter yahay oo DSQ-giisa leh. Marka sida aan hore kuniigu sheegnay, gurigan ventilation fiican buu leeyahay. Kolka hore labada basement wuu isqabsanayaa oo hal guri buu ahaanayaa basementka parkingka. Okay, ground floorka hal buu isku mid bay kan ahaanayaan ilaa laga soo gaaro first floor. First floor yani mezzanine baa loo yaqaan anaga. Mezzanineka wuxuu noqon doonaa amenitieska insha Allahu tacaala, sida masaajidka iyo madrasada iyo maaragtay saloon iyo waxay dadka u baahdaan, play area kids, meelay carruurta maaragtay ku ciyaaraan.
Okay, imise dabaqoo marka gaari karaa guriga?
18 dabaq baan hadda rabnaa inaan gaarsiino, laakiin ilaa 20 dabaq approvalkiisa waa haysanaa.
Marka labada tower mid walbaba?
Mid walbaba, ha.
Okay, areada uu ku yaalo bal ka waran guriga.
Areada waa saa maqashaan hadda naacawda iyo ma saa maqashaan shimbirta. Waa very cool area, waa area oo aad iyo aad maaragtay buuq u yar. Wuxuu ku yaalaa Crescent Road, si dadka caan meesha ah, MP Shah baa caan ah, Parklands Police Station baa caan ah, yaan daris lanahay. Opposite MP Shah waaye. Waxaa ku dhow Sarit Center, waxaa ku dhow Westgate, mallasha dhan, Spring Valley baa ku dhow, Westland waan saarannahay. Parklands maaragtay Diamond Plaza waxaa ku jirta almost 3 minutes maaragtay drive. Waa xaafad residential lagu talagalay xaafadan.
Goorme isleedaha marka waa ku dhamayn kartaan guryahan dhismooda?
Insha Allahu tacaala gurigan 2 sano iyo bar inaan ku dhameyna rabnaa insha Allahu tacaala. Muddadaasaan rabnaa inaan ku dhameyno, intaasuuna qaadanaya insha Allah.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii gaarka aan uga hadlaynay shirkadda Prime Bricks Developers, guryaha ay ka dhisayso xaafadda Parkland oo lagu magacaabo Bruj Residence oo ku yaalla xaafadda Parkland, waxaana guryahan ay ka kooban yihiin laba tower. Haddii aad danaynayso, waxaad la xiriiri kartaan nambarada shaashadda idinkaga muuqda. Xafiiskooda waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, waxaana lagu magacaabaa TRV. Waxa uu dhow yahay masaajidka Parkland. Waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontaan maadaama guryahan ay ku yaaliin meel istaraatiiji ah, waxayna u dhow yihiin xaafadaha Parkland, Westland iyo sidoo kale townka. Haddii aad rabtid inaad airportka aadid, 20 daqiiqo kaliya ayaad u soconaysaa. Waad ka faa'iidaysan kartaan, nambarkan ayaadna kala xiriiri kartaan si aad uga faa'iidaystaan fursaddaasi qaaliga ah.